Madaxweynaha oo raba inuu dib u dhigo wakhtigii doorashooyinka, waa doorashooyinkii oo dib loo dhigo ayaa saldhigga u weyni ku jira u ahaa. Baa ujeedada weyne ku jirta taasay ahayd. Saldhigga khilaafkuna waa kaa. Dowladda oo doonaysa 5 sannadood marka ay dhammaadaan inay haddana sii fadhiisato, dhaqan inoo noqotay ninku intuu fadhiyo inuu muddadaasoo dhan intuu iska fadhiyo muddadiisa ku dhammaysto isagoo wax laba hawlaho uu qabtay jirin, weliba loogu abaalgudo haddana in howlgabkii uu howlgabay in loogu abaalgudo in haddana waqti kale la siiyo. Taasi ayaa dhaqan inoo noqotay. Riyaalaa kororsaday, Siilaanyana tiibuu rabaa inuu kororsado. Si kaluu u kordhiyay markii uu waayey, oo weliba aan aad ugu mahadnaqaya international community, maabaynaan kala baxnayna ilaa bergii Riyaala ilaa iminka caqli aan ku kala baxnay manihin, caqli gaalinoodii baadooyin kala qabta mooyaane. Ayaa waxaan ahayd in dib loo dhigo golaha doorashooyinka, in dib loo dhigo dabeed si kaloo looguma dhigi karo. Sida loogu dhigi karaa keliya waxaa weeye iminka mar haddii international communitygii iyo commissionkiiba ay waktigii qabteen oo ay time tablekii sameeyeen, waxaa keliya dib laga dhigi karaa waxa weeye in time tablekii dib loo riixo. Commissionkii hore la bedelay, commissionkii kale in la ansixiyo. Labada midho ugu muhiimnaa iminka shirka in la isugu yimaada waxay ahayd commissionkii oo la ansixiyo, commissionkii cusbaa oo la ansixiyo iyo xeerkii diiwaangelinta oo la qabto. Labadaasi dib u dhigoodu wuxuu keenayaa inuu dib u riixo waktigii. Waxaanad moodaa xisaabta qudheedu inaanay waxba ka qabanin dib loo riixo ayaad moodaa. Taasi waxay ku tusaysaa in hay'adaheennii siyaasiga ahaa ee aanu samaysanay ee aynu dimuqraadiyadda ku sheegi jiray iyo dimuqraadiyadda cusub ee caalamka kudayaashada inay wada hawl gabeen, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay golihii wakiil fulintii, xeerdejintii, fulintii iyo xisbiyadii siyaasiga ahaaba. Maanta waxaa muuqata inay fashilmeen oo isu iman kari waayey baarlamaanka, ilaa baarlamaanku xisbiyadu ka socda, baarlamaanku xisbiyadu ka socda, dowladdu maaha, xisbiyadu ka socda. Haddii ay xisbiyadu hagaagsan yihiin, golaha wakiiladu way isu iman lahaayeen, waana dhammayn lahaayeen hawsha u taala. Marka waxaa taa waxaa kaga baxay waxaa weeye dowladda ayaa rabta, madaxweynaha ayaa raba in dib loo dhigo. Waxaa kaloo ina ogsoon laga qabsoonayn sababta dib u dhigidda ku jirta kale inay tahay madaxweynaha caafimaadkiisa waa ka dheragsantihi. Dadka dhowr goor ka sheekeeyey, miidiya kaga sheekeeyey, qaar baa ku xiran beriga hore inoo sheegay